Cudurka COVID-19 ayaa waxa uu saameeyey dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada halkaasi ku sugan ayaa waxa ay sheegayaan inuu hoos u dhac haatan ay dareemayaan, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdishakuur Shaashaa.
Magaalo madaxda dalka ee Muqdisho ayaa la ciirciiraysa hoos u dhac ku yimid suuqyada ganacsi ee magaalada.
Annaga waa ducaynaynaa.
Suuq uu imanaya insha Allah.
Haa, wallahi dharaad haystaan, laakiin arag hadda sarwaalka.
Suuq Allah keeno.
Fiiri.
Suuq uu imanaya, suuq uu imanaya.
Caabuqa dilaaga ah ee COVID-19 ayaa sababay arrimahan la xiriira hoos u dhaca adeegyadii ganacsi ee Muqdisho.
Waxaan ku jiraa dadka ganacsatada yaryar oo wadadan Maka Almukarama ku ganacsada. Marka cudurradaas socdana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha garab mariyo. Waxaan leenahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiilu. Suuqiina waad artaa, wuu iska fadhiyaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu cudurkana na garab mariyo, suuqana noo furmo, adduunyadana insha Allah isku furanto biidni Illahi albaari. Saameyn badan buu nagu yeeshay. Dadkii way xaafadahay joogaan, jaamacadihii waa fasaxan yihiin, iskuulladii waa fasaxan yihiin, dadku way cabsadeen. Marka xasbuna Allahu wa nicma alwakiil baan leenahay. Ha maya, suuq ma jiraan, suuq waa taagan yahay. Ilaahay inuu noo furo insha Allah yaan Ilaahay ka tuugayna, ka baryaynaa.
Kani waa muuqaal muujinaya mid ka mid a subermarketyada Muqdisho oo haawanaya, maadaama dadkii usoo suuq tagi lahaa uu hakiyey socodkoodii COVID-19-ka iyo sicir barar ku yimid adeegyadii lagu iibin jiray goobahan oo kale.
Wallaahi niyo saameyn badan oo coronavirus sameeyey, waayo dadkii xaafadihii joogaan oo wax oo shaqo ah oo qof loo shaqeynaa ma jiro, oo dadki waa cabsanayaan. Saas awgeed marka dadki waxay isleeyihiin way iska jiifaan, xaafadihi iska joogaan, wax shaqaa ma jiraan. Wallaahi hadda maanta iyo shalay waaba waqtiga ugu daranba, waayo dadki xaafadihi iska joogaan. Marka saas hadday kusii socoto, waxaan umaleynaya irduhu inay xirmi doonaan insha Allah, sidaan hadda dareemayo, waayo waagii hore iyo hadda wax isku dhow maaha, farqi badanaa udhexeeya. Marka Ilaahiga subxaana watacaala hanaga badbaadiyo.
Muqdisho waxa ay madlisaa magaalooyinka dalkeenna, waxaana ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee laga helo caabuqa dilaaga ah ee COVID-19. Inkasta oo aanu jirin wax dhimasho ah oo uu sababay caabuqaas, haddana waxa uu yareeyey guud ahaan isu socodkii dadka, ganacsiga iyo waxbarashada. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Muqdisho.